Waxaa maanta lasoo gebagabeeyey shirkii looga hadlayay arrimaha deegaanada maamulka Galmudug, kaasi oo socday muddo 3 maalmood oo waxaana shirka ka qayb galay saraakiisha laamaha ammaanka. Wafdi ka socda beesha caalamka ayaana goobjoog ahay shirkaasi. Waxaa sidoo kale qayb ka ahay shirka Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda Galmudug. Gebagabadii shirka ayaa waxaa hadlay shiiqa, waxa uuna sheegay in shirka looga arrinsanayay inta aan la gaadhin 2020-ka sidii maleeshiyada Al-Shabaab looga xoreyn lahaa deegaanada Galmudug ay gacanta uga hayaan.
Madaxdii iga sarraysay, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo dhammaan, anoo Galmudug ku matalahaya codka aan ku hadlahayo, yaan soo dhowaynaynaa dowladda federaalka wafdiga nagala jooga iyo beesha caalamka wafdiga nagala jooga. Waxaana leenahay aan isgarbaqabsanno si cadowgeennu dhexdoonna uga baxo oo Soomaaliya oo dhamm ay xor u noqoto. Takaatuf, isgarbaqabsasho iyo tamaasug, isku dheganaansho aan isku dhegannahay oo dhexdeennu aysan duleelin, taas inaan ku dadaalno waa muhim. Shirkan ujeeddadiisu waxa weeye in amniga Galmudug la adkeeyo, inta xorta ah, inta gacanta Shabaabka ku jirtana gacantooda laga bixiyo. Hadafkiisu waxa weeye Galmudugoo nabad noqota, Galmudugoo mid noqota. Waa midowday, midnimadaas sidii loo adkay lahaa, ciddii kala furfuraysa oo fadqalalla ku haydana la waani lahaa, haddaysan waansoomayna warnadaa loo dhihi lahaa, warnadaa loo dhihi lahaa. Marka insha Allahu alkariim waxaan rabnaa haddii Alla idmo inaan Galmudug xorayno muddo kooban, maamulada Shabaabka dhibka badan oo ku hayana aan gacan siino un baan rabnaa. Dhammaanteen waxaa noo ballama tamaasug. Tamaasugu waxa waaye isqabsasho iyo isku dheganaansho aan isku dhegannaha, inaan garbaha isku hayno, meel duleelo nalaka soo gala aanan helin, nalaka helinin, cadowgeenna aan u midowno, Soomaaliya midnimadeeda aan ku dadaalno. 20-ka, yacni 2020-ka, si ay u gaarto in shacabku inta soo baxo, meel walba u soo baxo nabadgelyo iyadoo ah, qof walbaahiba codkiisa u dhiibto oo uu yidhaahdo hebelaan raalli ka ah oo aan rabaa inuu i hogaamiyo. Si codkaas loo gaaro 20-ka ka horaa, waxaan rabnaa annaga iyo Shabaab inaan ku kala baxno Soomaaliya.
Maryan Mire Axmed, warbaahinta SBC, Dhuusamareeb.